War deg deg ah ayaa haddayna soo gaaray. Ciidamadii ugu badnaa abid ayaa magaalada Muqdisho laga soo daabulayaa. Ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan Gorgor oo ilaa 400 oo askari ayaa laga soo dejinaya magaalada Dhuusamareeb. Saacaddan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ay ku jiraan, waxaana Dhuusamareeb markay yimaadaan loo soo daabuli doonaa magaaladan Guraceel, maadaama halkan uu dagaal aad u qaraar oo maalmihii ugu dambeeyey 3 cisho oo halkan ka socday oo fooda liisgeli layahay oo markaa la riixi layahay ciidanka Ahlu Sunna, maadaama dhufaysyo adag ay magaalada ay ka qoteen qaybo ka mid ah. Ciidamadan waxa ay markaasi qayb ka noqon doonaan dagaalka halkan muddada dhowr beri ah ee ka socday ee dowladda iyo sidoo kaleeto Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana hadda ina soo gaaray xaafadaha ku yaala dhinaca Starlin iyo sidoo kaleeto jaamacadda iyo weliba mawlaca Mulaaxo ee Gurceel markaa ka tirsan Ahlu Sunnada iyo dowladda ay ku dagaalamayaan. Hadda in xaafadihii u dhowaa ay aad u baaba'een oo maalkii markaas goobahaas ee dadku ay ku lahaayeen, hantidii dadweynaha ay burbur xoog leh ka muuqato. Waxaa kale oo la ii sheegay in guryo badan ay baaba'een oo madaafiicdii ay markaas ay waxyeela gaarsiisay, hanti badanna ay ku baaba'day, xarumaha caafimaad qaarkoodna xitaa meelo kala duwan ay madaafiic ku dhacday. Dagaalkuna uu aad u culus yahay. Hadda oo aan idinla hadlayana xabaduhu goosgoos ayay u dhacayaan, maadaama dagaalku maalmihii ugu dambeeyey uu halkan ka soconayey ayaa waxa ay markaasi dadweynuhu ay ku sheegayaan in dagaalkan uu yahay mid aad iyo aad u qaraar, lagana cabsi qabo in uu sii dheeraado, magaaladuna ay baaba'do oo dagaalkan magaalada uu saameyn xoog leh ku yeesho, iyadoona dadka reer Gurceel ay codsanayaan, maadaama daafaha magaalada ay ku dhibaataysan yihiin, in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalkana waxa weeye la wada yimaado, maadaama dhowr beri uu dagaal ka soconayo. Ilaa iyo hadda cid hadda si rasmi ah loo riixay ma jirto. Qolo walba oo meelihii ayay kala joogaan ay kala joogeen. Dagaalkuna waa uu socdaa oo waa culus yahay. Hadda xabadihii goosgooska baa dhacaya, dagaalka xooggiisii waa uu joogsaday. Ciidamo badan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya xaggeeda u yimid oo Dhuusamareeb ka yimid, qaarkoodna magaalada Muqdisho ayay hadda laga soo daabulayaa oo dowladda ayaa soo daabulaysa, waxaana ay qayb ka noqon doonaan dagaalka halkan ka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Guraceel waxay marti gelinaysay dagaallo qaraar oo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee degmadan isku haya, maadaama Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda ay ku loolamayaan gacan ku-haynta magaalada Guraceel. Ilaa iyo haddana dagaal aad u qaraar oo dhinacyo fara badan dabcan dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhashay halkan uu ka socdo. Xilligan oo hadda aan la hadlayo madaafiic baa laisku tuuriyeynayaa oo labada dhinac ay isku tuuriyeynayaan, laakiin ma badna oo dagaalka xooggiisa uu joogsaday oo goosgoos ayuu hadda u socdaa. Waxaana dadku ay ku sheegayaan inta dadka hadda magaalada ku haray in xaafadaha qaarkood labada dhinac naga kala xiga ay ololayaan dagaalka oo sababeeyey oo madaafiicdu ay ku dhacday. Haddii uu dagaalkan uu sii socdana, waxay dadku ku sheegayaan in magaalada Guriceel ay noqon karayso meel baaba'day oo eber laysaga dhigay. Ciidamo badan ayaana ka soo baxay magaalada Muqdisho. Ciidamada ka soo baxay Muqdisho oo aan horey inkugu sheegin 400 ilaa 500 oo askari ay gaarayaan ayaa waxaa la rajaynayaa inay qayb ka noqdaan dagaalka halkan ka socda, maadaama dagaalku uu adkaaday, ciidankana Ahlu Sunnana la bixilayahay oo dhinacyadu ay ku hirtamayaan magaalada oo mid midkiisa kale uu isku dayay inuu magaalada waxa weeye uu isagu hanto. Marka nala socda muuqaalkaana hala sheergareeyo.